Jabhadda Tigreega oo dagaal khadhaadh oo aan waxba la isula hadhin oo ku dhex maray gudaha Tigreega. Wararka naga soo gaadhaya gobolka waqooyiga Wollo ayaa sheegaya in iska horimaad culus oo toddobaadkan ka dhacay degmada lagu magacaabo Rayabala, gaar ahaana laba ka mida gutooyinka ciidamada ee TPLF, ayaa la sheegay in halkaasi ay maryo dhiigla ku kala furteen. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in ciidamo ka tirsan TPLF oo lagu magacaabo guutada 43aad iyo guutada 24aad ay isku rasaaseeyeen gudaha degmada Rayabila, kadibna uu dagaal saf ballaadhana halkaasi ka dhacay, taasi oo keentay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed labadaba. Inta la xaqiijiyey dagaalkani waxaa ku dhintay askar fara badan, halka ay ku dhaawacmeen 26 kale oo labada dhinac. Dhinaca hantida, baabuur nooca shidaalka qaada ah ayaa lagu gubay qarax bam intii uu iska horimaadka dagaalkaasi adag u socday. Dadka dhaawacmay ayaa markiiba loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Alamata iyo sidoo kale Mohoni, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu daryeelay, kadib qaar ka mid ahna loo gudbiyey magaalada Maqale si loogu sii daaweeyo. Iska horimaadkan ayaa salka ku haya khilaaf soo kala dhexgalay labadan ciidan, gaar ahaana guutooyinka 24aad iyo guutada 43aad, taasi oo ku saabsan arrimo la xidhiidha taageerada kooxda Fano ee Amxaarada ee TPLF-tu ay dooneysa inay garab ka siiso dagaalada ay kula jiraan dowladda dhexe. Dagaalka ayaana qarxay kadib markii ciidanka TPLF qaybo ka midii ay hor istaageen kuwo kaloo isla TPLF oo doonayay inay u gudbaan dhanka deegaanka Amxaarada si ay taageero u siiyaan kooxdaasi Fano. Dhanka kalena, ilo deegaanka ayaa sheegaya in arrintani ay ka turjumayso dadaalada lagu sheegay inay ka socdaan si loo abuuro qalalaase iyo kala qaybsanaan, taasi oo lagu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin qorshayaal ay wadaan shakhsiyaad iyo xoogaga siyaasadeed oo doonaya in dalka lagu sii hayo xaalad muran iyo dagaala. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in xiisadan ka dhacday Rayabala ay tahay mid ka mida dhacdooyinka ugu dambeeyey ee muujinaya xaaladda nugul ee amniga gobolka, iyadoo shacabka deegaankuna ay ku baaqayaan in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda goboladaasi waqooyiga ee dalka Itoobiya.